Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada shaqaynaya sidii dhoolatus ciidan oo wadajir ay uga samayn lahaayeen gudaha Somaliland, iyadoo Abiy Axmed iyo maamulkiisu kumanaan ka mid a ciidamadooda ay u soo rarayaan gudaha gobolada waqooyi si dhoolatuskaas ay uga qayb qaataan. Warbaahinta gudaha dowladda Itoobiya oo sirtan ka shiftay ayaa sheegtay in la helay xogo qarsoon oo ku aadan dhoolatuskan sida wadajirka ay u qorsheeyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ujeedadiisu ay tahay in dhowaan uu qabsoomo, iyada oo lagu qaban doono qaybo ka mid ah gobolada waqooyi oo suurtagal ay tahay in gobolka Awdal uu qayb ka noqdo. Waxaa warbaahintu ay daabacday in layligan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in awooddeeda Itoobiya ay ku muujiso gudaha Soomaaliya, waxaana ka qayb qaadan doona kumanaan ka mid a ciidamada xuduudka ay soo dhoobtay maalmihii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya iyo qaar ka mid a ciidamada hadda gudaha Soomaaliya ku sugan oo dhankooda gobolada waqooyi u ruqaansan doona. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay sheegtay inay isku diyaarinayso dowladda Itoobiya dagaalo toosa oo ay la gasho ciidamada dowladda Masar ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku beddesho ciidamada Itoobiyaanka ee hadda jooga, kuwaas oo ay heshiiska difaaca ay wadagalaan Masar iyo Soomaaliya ku imaanaya. Si arrintaas ay uga hortagto ayaana Itoobiya la aaminsan yahay in ay u abuureyso amaba uga shaqaynayso dhoolatuskan. Sidoo kale waxaa xogahan ay muujinayaan in hadda kumanaan ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku qaadanayaan carbis iyo sidoo kale layli loogu diyaarinayo dhoolatuskan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan ay dhoolatuskaas wadajirka ah sameeyaan Itoobiya iyo Somaliland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo bishan gudaheeda dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay dhoolatus milatari ka sameeyaan gudaha Soomaaliya si ay awoodooda u muujiyaan, islamarkaana loo argagaxgeliyo xukuumadda Addis Ababa oo iyadu sheegtay inay ka hortegayso ciidamada Masaarida ah. Waxaa arrintan ay abuuri kartaa isku dhacyo labada dhinac ah, waxaana ay keeni kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagto qorshahan halista ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay abaabulayaan ay doonayaan in ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka gudaha dalka lagu soo geliyo. Khubarada dhinaca ammaanka waxay aaminsan yihiin in haddii tani suurtagal ay noqoto ay halis weyn ku tahay waddanka, islamarkaana ay sababi karto ciidamada Itoobiya ee dhulatuskaas u yimaada in ay dib uga laaban waayaan gudaha dalkeenna oo ay la wareegaan maamulka deegaano muhiim ah oo ka tirsan Somaliland, saldhigyo waaweynna ay ka samaystaan, halkaasna ay ka qorsheeyaan duulaamo ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay isku dayaan in awood ay ku goostaan biyaha Muuse Biixi uu calaamadeeyey. Duulaankan qorshaysan ee Itoobiya waxay doonaysaa inay ku qabsato Seylac iyo Lughayo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo dadka deegaanka ah. Markii ay weysay sabab kale oo ciidamadeeda ay kusoo geliso gudaha Soomaaliya, ayay u muuqatay Itoobiya inay abuuraysa marmarsiyo ah in dhoolatus milatari oo wadajira ay qabanayaan Somaliland iyo Itoobiyaanka. Sidaasna waxay doonaysaa inay ku degto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu calaamadeeyey 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka heshiiska isaga iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax jawaaba arrintan dhankeeda kama aysan bixin, waxaase isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto, waxaanay u badan tahay inaysan indhaha ka fiirsan doonin qorshahan halista ah ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada maleegayaan ee khatarta ku noqon karaa dalkeenna, sidoo kalena gafka ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. In maamul hoostaga dowladda Soomaaliya uu go'aansado in dhoolatus milatari uu la galo waddan cadow ku ah dalka waa arrin kale oo halisteeda wadata, waxaana tan ay ku soo aadaysaa xilli sida horey wararkan idinkugu soo gudbinay ay wada wadaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed qorshe gebi ahaanba Somaliland loogu hoosgeynayo Itoobiya. Biixi ayaa si cad u sheegay in intii ay hoos tegi lahaayeen magaalada Muqdisho oo laga maamuli lahaa ay u dhaanto in Addis Ababa laga xukumo, waxaana uu uga dalbay baasaboorada Itoobiya ilaa iyo boqolaal ka tirsan ganacsatada waddankaas iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil uu doonaya inay kasoo wareegaan dhinaca Jabuuti oo hore baasaboorada ay uga qaadan jiraan siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland. Haddase waxaa la doonayaa in baasaboorka Itoobiya laga safo si maamulkaas ay toos ugu hoos tagaan Addis Ababa. Itoobiya dhankeeda iyadoo arrintan ka jawaabaysa waxay kordhisay xarumaha baasaboorada Itoobiyaanka laga qaato ee dowlad deegaanka oo markii hore Jigjiga ku koobnaa, waxaana la geeyey ilaa iyo dhowr magaalo oo kale oo dowlad deegaanka ah si loo ballaariyo looguna fududeeyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa in ay u helaan baasaboorada ganacsatada, saraakiisha iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa si carale waxay uga jawaabtay daandaansiga iyo damaca Itoobiya ay wado iyo sidoo kale duulaamada ay ugu hanjabayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana wacd ay ku martay in ay jawaab adag ka bixin doonto haddii Itoobiya ay isku daydo inay kusoo duusho gudaha Soomaaliya. Masar oo heshiis difaac la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadda iyada iyo Itoobiyana meel adag ay marayso, ayaa waxay hadda qorsheynaysaa in hubkeeda ugu casrisan ay usoo rarato gudaha Soomaaliya marka ciidamadeedu ay bilaabaan in gudaha waddanka ay yimaadaan si ay difaaca u adkayso, islamarkaana saldhigyo waaweyn ay u samaysato. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo dabaabaadkooda, gaadiidkooda dagaal, hubkooda oo dhammaystiran iyo saadkooda wata ayay Qaahiro qorsheynaysaa inay soo dejiso gudaha Soomaaliya. Si gooni ah waxaa qorshuhu yahay in loogu wareejiyo saldhigyada la rabo in laga kiciyo ciidamada dowladda Itoobiya ee xigo xuduudka si waddanka Itoobiyaanka ay uga difaacaan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa wacad ku maray in Masar ay ka go'an tahay in duulaanka ay qorsheynayso Itoobiya ay ka hortagto, waxaana si cad uu fariin ugu diray Abiy Axmed iyo maamulkiisu uu sheegay in ay ka difaaci doonaan gardaradooda Soomaaliya ku wajahan. Goodiskan ka yimid dhinaca dowladda Masar waxa uu imaanayaa xilli Itoobiya ay ciidamo fara badan keentay xuduudka, islamarkaana ay isku diyaarinayso inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, iyadoo Abiy Axmed uu uga dhawaaqay Jaynaha caasimadiisa in uu fulayo heshiiska ay wadagaleen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii Masar ay qaado tillaabada ay uga hortegayso Itoobiya islamarkaana saldhigii ay ka hesho gudaha Soomaaliya, waxaa quburada dhinaca ammaanka gobolku ay saadaalinayaan in Itoobiya rajadeedu halkaas ay kusoo afgo'i doonto, maadaama isku awood labada wadan aysan ahayn oo marka la qiimeeyo dhinaca hubka, ciidamada iyo awoodda militari intaba ay badan tahay dowladda Masar, oo marka horeba Itoobiya cabsi badan ay ka qabtay duulaamadeeda. Haddana in gudaha Soomaaliya saldhig ay ka heshaa waxaa khatar weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya. Waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo xiisadda labada dhinac ay kasii darayso, sidoo kalena ay sii xoogeysanaysay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxaysa. Waxaa laga digayaa in gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan Masar iyo Itoobiya, oo Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo labadaas dowladood ay ku hardamaan. Quburada dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ee Soomaalida iyo sidoo kale ajaaniibta iskugu jira waxay soo jeedinayaan in xiisadda wadahadal iyo hab hoose lagu xaliyo, islamarkaana hoos loo dhigo xiisadaha sii koraya ee keeni karaa in qalalaasaha gobolku uu sii siyaado. Itoobiya waxay aaminsan tahay in ciidamada Masar oo yimaada gudaha Soomaaliya halis weyn ay ku yihiin waddankooda. Waxaa sidoo kale cabsi xooggan ay ka qabtaa in laga soo weeraro gudaha Soomaaliya oo Masar ay sidaas ku burburiso qorshaha Itoobiya ee biyo-xireenka webiga Niil ee hadda xiisadiisa labada dowladood ay isku hayaan. Dowladda Masar waxay ka mid tahay dowladaha heshiiska difaac la galay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay u xulatay inay ka qayb noqdaan ciidamadeedu ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika markuu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ATMIS muddaxileedkiisa oo ku eg 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Ciidamada Itoobiya ee howlgalkaas ka tirsan ayaana qorshuhu yahay in waqtigaas gebi ahaanba waddanka ay ku faarujiyaan. Itoobiya waxay diidan tahay in ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxay qaadan la'dahay in lagu bedelo ciidamada Masar oo cadow ay u aragto. Sidoo kale waxa Itoobiya ay aaminsan tahay in la'aanteed nabad Soomaaliya aysan ahaan karin, iyo in laga saaro dhammaan deegaanada Soomaaliya ay uga sugan tahay dhabarjab xooggan ay ku tahay, maadaama Itoobiya weligeedba cadaawad ay kala dhexaysay Soomaalida, qorshaheedu ugu fogna uu yahay in mar walba gacanteeda ay ku jiraan qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida. Dowladda Soomaaliya waxaa go'aan cad ay ka gaartay ciidamada Itoobiya, waxay diiday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku ay sheegtay in marka uu dhammaado waqtiga heshiiska ay ku joogaan ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka laga saari doono. Si kastaba xaaladdu waa mid sii adkaanaysa, Soomaaliya iyo Itoobiyana waa kuwo sii kala fogaanaya. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa oo qarka u saaran inay burburaan wadahadallada Turkiga uu waday ee Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku wax muhiim aysan u arkin wadahadalladaas iyo wax natiija inay ka soo baxayaan, oo labadii kulan ee horeba ay u burbureen in Itoobiya ay ka laaban weysay damaceeda gardarrada ah ay kusoo damacisay qayb ka mid ah biyaha iyo sidoo kale dhulka dalkeena.